Madasha wadatashiga ee qaranka ee fadhida Xamar, magaalada Muqdisho, maanta oo gabagabo uu maraya shirkeeda, oo ah tii oo ah madal mar walba soo hogaaminaysay kuna soo guuleysatay dalka in ay iskhilaaf la-aan, isqabqabsi la-aan, hoggaanka iyo talada iyo magaca iyo maamulka dowladnimada dhexdeeda in la isku qabqabsado ayaan kasoo gudbinay dalka. Maantana waxay mareysaa taladii ugu dambeysay iyo shirka madasha ee maanta socdaahay wuxuu soo gunaanadayaa, haddii Alla yiraahdo, taladii doorashooyinka. Waxaa loo wada dhaqaaqi doonaa goobihii doorashada iyo halkii lagu dooran lahaa dadka Soomaaliyeed. Mar kale waxaan halkan uga baaqaynaa kana codsanaya dulqaad iyo isu dulqaadasho iyo samir inay u yeeshaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Baryahan magaalada iyo dalka Soomaaliya iyo meelo badan ummadda Soomaliya dhexdeeda hadaaq badan oo siyaasadeed ayaa ka yeeraya. Dhinac yaanan dhihin, waa dhinac waa nasiib wanaag maanta in dadka Soomaalida ahi ay usoo istaageen taladii, oo qof walba ou dadka Soomaaliyeed hogaankiisa iyo taladiisa uu qeyb dhexaadla ka qaatay inuu rabo. Waan ku hambalyeynayaa dadka dhalinyarada ah ee siyaasiyiinta ah ee Soomaalida ah ee arrintaa doonaya. Laakiin halka mid ee nasiib darrada aan ku tilmaamaya waxay tahay in qofka siyaasiga ah ee doonaya siyaasadda inuu istaago, in ay siyaasaddii ka gashay, hogaankii ay ka gashay, mas-uuliyadda in loo dhiibo uu ku rabo inuu dalka caayo, inuu dowladnimada ceebeeyo, inuu, maxaan ku raha, ummadda Soomaaliyeed magaceeda hoos u dhigo, inuu ka raadinayo siyaasad iyo, maxaan ku raha, hoggaan iyo darajo inuu ka raadiyo, waa nasiib darra taas. Siyaasiyiinta Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa siyaasadda dadka iyo dalka usoo bandhigo, xor ayaa tahay, ra'yi siyaasadeed oo dalka wax looga bedelayo, oo dadka noloshooda wax looga bedelayo, oo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay meesha maanta ay joogto kor looga sii qaadayo. Laakiin inta yarta ay haysato iyo hay-adaha iyo nidaamka yarka dowladnimada ee ay baryahan ummadda Soomaliyeed soo dhisatay ceebeyntooda ha ka raadinin inaad, muxuu ahay, mansab iyo maqaam iyo darajo aad ku gaarto. Dowladda xagxagashadeeda, maxaan ku rahay, hay-adaha dowladda xagxagashadooda, ummadda Soomaaliyeed ceebeynteeda, maalin walba hoos usii dhigisteeda, ummadda Soomaaliyeed maalin hal qof oo kor uga qaadi karaa ma jiro. Aadna ugama qaadi kartid, kuwa kaa horreeyana ugama qaadi, kuwa kaa dambeeyana qof ummadda keligeed meel ka qaadi kara malaha. Ummadoo dhan ayaa meel iska qaadi karta, iyo qof kasta qowlka wanaagsan iyo magaca wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed wax u taraya magaceeda iyo karaamadeeda inuu ilaaliyo.